Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayse ayaa ugu baaqay salaadiinta Somaliland inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, waxaana u soo jeediyey inay ku ekaadaan howlaha ay ummadda u hayaan iyo arrimaha dhaqanka ay mas-uulka ka yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Waxaa mujtamaca Somaliland si mug iyo miisaan looga cabanayaan salaadiinta, dhammaan salaadiinta reer Somaliland, taytal kastoy leeyihiin, ama boqoraadan ama salaadiin ama ogaasiyo. Madax dhaqameedku siyaasadda inuu faraha kala baxo oo cid walba hawl bay leedahay, inagu dhaqan bay nahay. Haddii nin siyaasiyahoo uu ina isticmaalo, dee bulshadiina wayna kala qaybinay, ciddiina caleema saartay baan xitaa ayaynaan xitaa dee aynaan wada raalli gelin karaynin. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Somaliland siyaasadda ha iskaga baxeen, reerahooda ha ku ekaadaan, dhaqanka ha ilaaliyaan, mujtamac ayaanay kala qaybinin, dadka iyagu ha isu soo jiidaan. Halka inagu ummadda isu jiidi lahayn geed damaloo la hadhsada noqon lahayn, haddayna hadhkayac noqonno ayaan darray leedahay.
Geesta kale, Suldaan Sabayse oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa raaligelin iyo xaalmarin waxa uu ka bixiyey hadalladii xanafta lahaa ee ay dhowaan ku tiraabeen qaar ka mid a salaadiinta dalku.
Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo igoo suldaankii Sacad Muuse ah, Suldaan Sabayse, arrimo baryahanba social mediaha aada ugu jiray, arrinkaasoo ka bilaabmay oon doonayo inaan xaal ka bixiyo suldaanka guud ee Subeerawal oo madal caleemasaar ka hadlay iminka wiig iyo bar meelaha ka hor. Arrintaasi waxaannu si weyn uga raali gelinaynaa, si gobonnimo leh oo tolnimo leh oo ixtiraam leh oo xushmaddeeda iyo karaamadeeda aan uga raali gelinaynaa beelaha Garxajis, ilmaha darayaal. Arrinkaas suldaanka Habarawal ka soo yeedhay waa suldaankayaygii, waa qaldamay, Ilaahay baan qaldamin. Qaladkaasina Subeerawal ahaan waxaanu ku raacsannahay iyo Sacad Muuse ahaantoona ma aha. Arrintaa xaal buuxdaanu ka siinaynaa dibad iyo guda, yar iyo weyn, haddaad tihiin beelaha Garxajis. Arrinkaa xaal ka qaato, si mug iyo miisaanla xaal uga qaata, anuu Sacad Muuse iyo Subeer walba ka wakiila. Beelaha kale Somalilandna arrintaa waanu ka raali gelinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa. Qarannimadana waynu wada leenahay, wax Somaliland kala lihi ma jiro. Jeegaan laga cabana mabaynaan aragtan ka hor, wax jeegaan la yidhaahna ma jiro. Somaliland wax la yidhaha baa jira, wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaha magaadiya xabushayna ma jiro wax jeegaan la yidhaahdaa. Salaadiintuna waxa weeyaan dadkayna iyagu isku wadaan baa looga baahanya, dalka iyo dadka inay kala kaxeeyaan looma baahna. Hadalkaasi xanaf fara badan buu keenay, cadow fara badan baa ka faa'iidaystay, dhibaato fara badan baa ka dhalatay. Social mediahana si foolxun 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 buu hadalkaasi u galay. Runtii inuu galana ma aha, dad wax kalalena ma lihin, qarannimadana waanu wada leenahay. Dowladnimada Garxajis ka maqan yahay Somaliland meel annagu ay ku dhismaysa ma ogin. Ilmaadareer arrinkaa waxaanu leenahay xaal ka qaata, hadalkaasina ha istaago. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Somaliland anigoon kala saaraynin siyaasadda totally faraha aan kala baxno, dib u fadhiisanno, dadkiina doortay aynu u shaqayno, Ilaahayna aynu ka yaabno, ummaddana aynu isku hayno. Wasalaamu calaykum.